Wax natiijaha lagama gaarin shir socday 48 saacadood, kaas oo lagu dhammeynayay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddoxiliidkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa jiray isu soo dhowaansho madaxda Soomaalida inta uu shirka socday, waxaana suurto gashay in qodobadii adkaa qaarkood laga gudbo, balse wax badan ayaa isbedelay markii madaxdu ay ku kala tageen wax yar uun ka hor salaadii subax. Dhinacyadii waday waa waanta lagu dhammeynayay murankan muddada taagnaa ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Axmed Cabdi Kaariye ayaa dadaal badan ku bixiyey dhammeynta khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, balse sidii ay doonayeen uma suurtagelin markii la sheegay in dhinaca madaxweyne Farmaajo ay ka waayeen dabac iyo shuruudihiisa oo aan waxba iska bedelin. Dhinaca ra-iisul wasaaraha oo la sheegay inay ka tanaasuleen qodobada qaar ayaa ku adkaatay arrinta wasiirka amniga, kaas oo la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka soo horjeedo in Cabdulaahi Maxamed Nuur uu joogo xafiiska wasaaradda amniga. Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku adkaysanayo inuu weli yahay awoodda amniga dalka, loona daayo oo aan la faragelin wixii quseeya awoodda amniga. Dhinaca kale, wasiir dowlaha madaxtooyada Galmudug ayaa sheegay in shirkii dhexdhexaadinta uu ka ahaa hoggaanka Galmudug iyo guddoomiye Mursal uu fashil ku dhammaaday. Waxa uuna sheegay in shirkaasi uu ka socon waayey garabka madaxweynaha. Qoraal uu soo dhigay Cumar Shide ayaa waxa uu ku yidhi: Sidaad la wada socoteen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa maalmihii dambe ku howlanaa xalinta khilaafkii ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil oo sababay in muran ballaaran uu soo kala dhex galo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Dadaal badan oo uu bixiyey madaxweynaha Galmudug oo marxalado badan soo maray, iyada oo xilliyada qaar shirka uu qaadanayay ku dhowaad 18 saac, ayaa gunaanadkii shirka waxa uu ku soo dhammaaday fashil. Ra-iisul wasaaraha ayaa garabkiisa muujiyey biseel badan, halka dhinaca kalena lagala kulmay caqabado waaweyn oo soo dedejiyey in wadahadallada ay socon waayaan oo ay istaagaan. Galmudug waxay u taagan tahay inay xalliso khilaaf walba oo horumarka doorashooyinka iyo amniga caqabad ku ah, waxayna qayb ka noqon doontaa dadaal walba oo dowladnimada Soomaaliya ku hana qaadi karto, sida uu qoraalkiisu ku yidhi Cumar Shida. Tani ayaa ka dhigan in markii labaad uu fashilmay shirkii loogu kala dabqaadi lahaa madaxda dalka ugu sarraysa Soomaaliya oo xilli doorashay ku jirta ayay dadkeedu waxay doonayaan in laga gudbo khilaafka dowladda dhexdeeda ka jira, kaas oo dhib ku ah bulshada Soomaaliyeed, dhaawacna u geysan kara dowladnimada Soomaaliya.